Madaxweynaha iyo baarlamaanka taas number one baa ka dhigi lahaa. Haddaba siduu ku qoraya waa lambar saddex qodob baa ka horeeya, waan u horraysiin lahaa, waa qodob. Runtii waxaa jirta xeer kale oo number 9 ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta. Kaana waxaan ka dhigi lahaa number 2, waayo wax badan baa ururadii ka yara xoogaa wadanka waxaa loo baahan yahay in review, dib u habeyn lagu sameeyo. Marka waa very important. Xeerka ka hortagga iyo tahriibta, xeerkaas number 4 baan ka dhigi lahaa. Waxaan ku dari lahaa xeerka ka hortagga iyo tahriibta iyo anshaxa guud. Anshaxa waxa weeye, hadda waynu ognahay dalkeenu waxaa sida gabdhaheenna oo daawo ismarinay wejigoodu nooc kale noqonaya. Marka inaynu ka hortagno xeer baana wax lagu maamuli karaa. Xeerkaasaasaan uga jeedaa anshaxa guud, waayo waa importantii. Waxaan xusuustaa Nairobi anagoo joogna, gabdhahoodu kuma dhacaan inay wejigooda wax mariyaan, sida Ilaahay u abuuran waan ognahay, laakiin dee wejigii baa ka bedelmaya. Marka anigu sababtaasaan saa ugu soo jeediyey qabyo qoraalka xeerka sahminta shidaalka number 4 baa kaana ka dhigi lahaa. Xeerka hay'adaha caymiska number 5 baan ka dhigi lahaa. Intaa haddaynu doorka kalfadhigan dhamayno, waxaan malaynayaa waxa weeye shaqo badan baynu qabanay. Midda kale, mudanayaashu inay goor hore yimaadaan waa muhiim. Mar walbana annana ilaa 7da ilaa abtinow haddaanu joogno, qofkiina aanu maqnayn, hawshaana waxa u xilsaaray shirgudoonka. Qofna inuu maanta dhan meeshii fadhiyo, qofna iska soo raaxaysto. Taasna inaad dib u habeyn ku samaysaan ninka idin taallaa. Wabilaahi tawfiiq, asalaamu calaykum.